Hepatitis B ka waran, dawo ma leeyahay? Hepatitis B-gu wuxuu leeyahay dawooyin xakameeya viruska, laakiin dawo si rasmiya u tirta ama u baabi'isa ama cure garaysa weli si rasmi ah looma helin sida hepatitis C-ga oo kale. Waxaa la isticmaalaa dawooyin antiviral ah, kuwaasoo xakameeya, yareeya xaddiga viruska, oo loo yaqaano dawooyinka waxaa ka mid ah tenofovir oo kale iyo entecavir oo kale. Dawooyinkani waxay joojiyaan marka viruska inuu dhaawaco oo beerka. Marka maxaa loo baahan yahay qofka? Waxaa loo baahan yahay qofka inuu la socod joogtaha uu sameeyo si loo hubiyo marka in viruska uusan sababin waxa la yihahdo liver damage, beerka inuu dhaawacay, ama inuusan u keenin oo kale waxa la yihahdo inuusan baabi'in beerka oo kale, cirrhosis oo kale inuusan keenin, ama ugu dambeyntii uusan keenin waxa la yihahdo liver cancer. Waayo qofka haddii hepatitis B laga helo aan la xakameynin ama la daaweyn, la xakameynin tirada viruska xaddigiisa, viruskaasi wuxuu keeni karaa in uu baabi'iyo ama uu dhaawaco beerka, kadibna uu baabi'iyo, kadibna uu isku bedelo baabi'intaasi cirrhosiska uu isku bedesho waxa la yihahdo HCC, hepatocellular carcinoma. Marka daweynta ama dawooyinka dadka qaar la siiyo waxay waxtar fiican u leedahay qofka inuu la noolaan karo cudurka, xitaa haddii aan la baabi'in viruskaasi gebigiisa, qofka wuu la noolaan karaa haddii dawada la siiyo. Talo ahaan, ugu dambeyntii, qofka waxaa wanaagsan inuu la xiriiro dhakhtar ku takhasusay cudurada beerka ee loo yaqaano hepatologist si loo qorsheeyo daweynta ku habboon qofka. Marka yarkaa isoo weydiiyey hepatitis B-ga dawo ma leeyahay, waxaan rajaynaa inuu wax ka fahmay daweynta hepatitis B-ga. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.